Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan rabna inaynu markaa kusoo qaadano waa arrin farihii ka baxday iyo xaaladda hadda ka taagan magaalada Laascaanood, ama kiiska aynu markaa soo qaadanayno waa arrinta labadii gabdhood ee walaalaha ahaa ee Fahiime iyo Farax oo aynu ogeyn wixii ku dhacay iyo 20 nin oo kaba soo jeeda markaa ama ilmaadeeradeedii in ay markaa kufsadeen. Arrinkaas waxaa loo malaynayay ama magaalada Laascaanoodba ay dadku aaminsanaayeen in uu dhammaaday oo arrinka ay dowladdii meel saartay, balse arrinkaasi ma dhammaan, dowladdana dib uma soo qaadin. Arrinkaas waxaa dhacday ceebtii iyo fashilkii ugu weynaa ayaa markaa ka dhacday magaalada Laascaanood, oo waxaa habeenkii xalay ilaa iyo maanta markaa caddaatay aabbaha dhalay labadaas gabdhood in uu markaa lacag qaatay oo labadii gabdhoodna arrinkoodii markaa meel la iska dhigay, cidina aysan ka daba tegin, xaqoodiina aysan markaa helin. Sababta arrinkan marka hadda uu usoo labakacleeyey ama uu dib uga soo baxay maxay tahay? Waxaa soo hadashay waa hooyada dhashay Fahiime iyo Farax oo iyadu markaa ooynaysa, xanaaqsan, dulmigii iyo cadaalad darradii markaa gabdhaheeda loo geystay ayaa ay ka ooyeysay. Labadii gabdhood Fahiime iyo Farax laftigoodu waa ay soo hadleen oo hadaladooda waa aynu dhegaysan doonaa. Sababta markaa hadda qayladu usoo yeertay ayaa waxa ay tahay arrintii ka dhacday asbuucan horantiisii magaaladii Gaalkacyo iyo gabadhii yareyd ee markaa lagu dilay ee Sabriin, oo muddo 5 beri gudahood ah ama wiig gudihiis ah cadaalad ay ku heshay, ayaa waxaa dhacday in hooyadii labadaa gabdhood dhashay iyo labadii gabdhoodba ay arrinkii ka xumaadeen, taas oo ay u arkeen gabdhaha reer Puntland ama beeshii Majeerteen kasoo jeeda haddii dhibaataba markaa ay soo gaarto oo ama la kufsado ama la dilo inay xaqoodii ayagoon cidna ka baryeen helayaan, oo shicibkii intay u kacaan ama dadkii u kacaan xaqoodii loo raadinayo. Oo waa tan aynu hadda markaa Sabriin arkaynay ee maxkamadda loo soo taagay, ee Sabriin cadaaladda ay ku heshay, oo maxkamadda markaa lasoo taagay naagtii dadqalatada ahayd dil toogashaana lagu xukumay. Haddaba labadii gabdhood ee markaa la kufsaday iyo hooyadii dhashay iyo dadkii u ehelkaaba arrinkii waa ay ka xumaadeen, waxa ayna dareemeen in markaa aysan la mid ahayn ama ay in gabdhaha reer Puntland ama beeshii Majeerteen iyagii ay ka fiicayn, ama gabdhihii maamulka Waqooyi Bari kasoo jeeda ama beeshii Dhulbaante haddii dhibaata ay soo gaarto inaysan xaqoodii helaynin ama aan cadaalad aysan helaynin. Sababtaas oo dhan marka maxaa ku dhacday in gabdhaha la kufsaday ay cadaalad heli waayaan oo xaqoodii ay heli waayaan oo arrinkoodiina markaa meel la iska dhigo? Bal haddii aan idin dhaho hawshaasoo dhan waxa u dhacday oo gabdhaha la kufsaday oo dembiga markaa laga galay oo u baahan inay cadaalad helaan, waxaa xaqoodii lagu duudsiiyey oo sheekadu ay kusoo gabagabowday madaxweyne Firdhiye ayaa ay ceeb u imaanaysaa haddii arrinkii bannaanka lasoo dhigo ama maxkamad markaa la aado, ama maamulkii Waqooyi Bari ayaa ceeb uga imanaysaa kufsiga iyo dulmiga iyo cadaalad darrada gabdhaha loo geystay haddii maxkamad lasoo saaro. Aabbihii gabdhaha dhalay laftiisa codkiisa waa aynu dhegaysan doonaa. Waa lacag ayuu qaatay oo gabdhihii isagu dhalay ayaa waxa uu ku bedeshay lacag iyo in dembigooda uu markaa daboolo. Haddaba magaalada Laascaanood caawa inkaar iyo fashil iyo ceeb ayaa ka taagan oo ummadii Ilaahayna markaa ay la yaaban tahay. Bal videogeena ugu horreeya waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa hooyada dhashay markaa labada gabdhood ee Fahiime iyo Farax oo iyadu arrinka ka hadlaysa, caddaysayna in muddo aba inay aamusnayd, balse aysan hadda aamusaynin, arrinkii ay hadda markaa bannaanka soo dhigayso, Soomaalina usoo bandhigayso, maadaama oo dee dulmigii la geystay iyo cadaalad darro meeshii ay ka taagan tahay. Videoga hooyada ila fiiray.
Neefka u galay inaan caddeeyo inaan kiiskii waxba laga qaban nimankii maxay ahaa daalimiinta ahaa gabdhaha iga u geystay tacadiga, kubsaday, maxay tahay tacadigan hadda hal kusoo koobi karin u geystay.
Nimankii daalimiinta ahaa ee gabdhaheeda kufsaday ee tacadigaa u geystay, iyagoo gabdho yaryar ah oo aan weli xitaa 18 jirba markaa gaarin ayaa 20 nin ay kufsatay. Dembiga weyn ee intaa la eg ayaa waxaa la isku raacay oo lacag lagu bixiyey in la dhaho haddii gabdhahaas cadaalad loo raadiyo oo dembigoodii bannaanka loo soo bixiyo, Firdhiya ayaa ku ceeboobaya. Markaa dulmigii gabdhaha laga galay waa inaysan cadaalad helin oo markaa la qariyaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, dulmiga intaa laga feeri oo aabbihii gabdhahan dhalay ayaa lacag ku qaatay, hooyadii iyo gabdhihiina waxa uu rabaa inuu markaa afka qabto. Firdhiyana waaba ninka markaa hawshan ka dambeeya. Waa hagaag.
Iska beriska isaga cunayaan jeelashooda ee magaalada Laascaanood. Aniguna 6 bilood waxaan u aamusnaa oo aan afkayga u xidhay. Dowladda Waqooyi Bari, dowladeyda Waqooyi Bari ama madaxweynahayga Cabdiqaadir Cali Firdhiye, Ballantiisii ahayd gabdho cadaalad bay helayaan ayaan intaa la aamusnay.
Yacni kulli fidmi cinda geelba waa ninkii Firdhiye ahaa oo dulmigan iyo cadaalad darrada markaa ka shaqaynaya. Bal 6 bilood baa kasoo wareegtay magaalada Gaalkacyo ama maamulkii Puntlandna asbuuc gudihiisa ayaa cadaalad gabadhii la dilay loogu raadiyey, maxkamad lagu soo taagay, dambiilihiina dil toogashaa lagu xukumay. Marka Firdhiye gabdhahan cadaaladoodii haddii ay helaan oo dulmigii loo geystay iyo kufsigii, maxaa ku jaban ama dhibaatada isaga u imanaysa maxaa ay tahay? Yaa alla yaqaana.
Oo aan ku aamusnaa. Waxaan markaa caawa ka fursan weyday inaan u sheego inaan wax cadaalad oo gabdhaha yeelaan ana jirin.
Fahime iyo Farax waa inay cadaalad helaan, waa qasab, cidna u joojin mayso. Maxaa yeelay dee waa la kufsaday, dembi ayaa meeshii ka dhacay, xadgudub ayaa ka dhacay, cadaaladi inay timaado wey. Haddii aan markaa cadaalad cidi aysan rabin oo dulmigii la rabo dadka in lagu dulmiyo, dee nimayow ogaada, meel cadaalad darra ka dhacday oo dulmigu ka shaqaynayo laguma faa'iido mana raagto, dee xagga Rabbina inkaar ayaaba uga imanaysa. Bal waxaan rabnaa marka videoga ku xiga inaynu ka dhiganno waa gabadhii au hadlaysa, waa gabdhihii oo markaa hadlaya. Weliba marka ay hadlayaan qol ayay isku soo xireen. Bal videogaan ila dhegeysta. Waa Miye Cabdi oo markaa gabdhihii la hadlaya. Mid ka mid a ayaa markaa TikTok live soo gashay. Maxaa yeelay dee xaq ayaa waxa ay ka radnayeen ama cadaalad Soomaalida dhexdoodii iyo bulshadii Soomaaliyeed in gabdhahaas ay cadaalad helaan. Qol ayay isku soo xireen. Aabihii markaa labada gabdhood dhalay iyo wiil ay walaalo yihiin ayaa albaabka xoog ugu soo garaacaya oo kusoo jebinaya. Maxay u socdaan? Inay markaa gabadha afka qabtaan oo ay dhahaan kufsi walba oo lagu geystay aamus, haddii kale Firdhiya ayaa ceeboobaya. Bal dulmiga intaa leeg meesha ka socda ka warrama.
Aniga ayaan kula hadlaya, aniga qolba haysta iga xidhan. Waxaa laygu haystaa sababta ninkaa leefka ula gashay aad usoo hadashay maxay tahay? Sababta laygu haystaa intaasa oo qolka hoosta iga xidhay oo xilligaa laleeyahay dadkaad ceebaynaysaa, dowladdaad ceebaynaysaa.
Lacag bay rabaan inay kugu dul qaataan, lacag bay rabaan inay xuquuqdaada ku bedeshaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha yeelin inaada ha yeelin.
Ninkan markaa hadda wareysanaya gabdhaha ee liveka soo saaray waa Mii Cabdi. Gabadhii waxay u sheegaysaa in lagu haysta maxaad liveka usoo fuushay oo aad u hadlaysaa, dowladdii ayaad ceebaynaysaa, Firdhiye ayaad ceebaynaysaa, xaqeedii aaway iyo dulmigii loo geystay cadaalad ma heshay? Maya, cadaalad maysan helina, waxaa la leeyahay dowladdii ayaad ceebaynaysaa. Bal jahliga meeshaa yaalla ka waran adi. Iyo aabbihii dhalay gabdhahan ayaa waxa uu aaminsan yahay gabdhihiisa dembigii iyo dulmigii loo geystay haddii ay cadaalad raadiyaan inuu Firdhiya markaa ceeboobaya ama maamulkii ay ceeb u imanayso. Maamulkii hadda sidan bay ceeb ku haysataaba. Markaa marba haddaan cadaalad la helayn, dee maamulkii waa ceebaysan yahay. Aabbaha gabdhahan dhalayna waa doqon, walaa Firdhiye walaa cid kale ayaysan waxba ka gelin, isaga ayaa gabdhahan dhalay. Gabdhihiisa 20 baa kufsatay wiil oo markaa deegaankii jooga. Meesha uu xaq iyo cadaalad u raadin lahaa ayaa wuxuu ku leeyahay ceeb baa imanaysa. Bal dullinimada meeshaa taalla ka warrama.
Aniga in adeertay baa tahay. Aabbahaa sawiradiisana haddaan la soo ordaya, aabbahaa laftarkiisaan la soo ordaya sawirada aabbahaa. Hadduu cadaaladda gabadhiisa u raadin waayo oo uu ka hadli waayo oo uu miidiyaha ka xishoonayo inuu soo fadhiisto, maxaa khaldan?
Wala meeshaan ceeb baa
Gabdhihiini baa leef ku jira, gabdhihiini la hadal, gabdhihiini baa sidana. Annagii baa weliba heer waxaa maraynaa guryihii aan anagu kasoo markii hore kasoo nimcinta la tago, niman iyo naaga tagaan, gabdhihii yaryar ameeye. Annagii maanta wax raadsanahay ba xataa annaga wax nalagu raadsanaya kaban oo nala doondoonaya suuqa. Haddaan is dhahno u baxnaa sacaanood baan joognaa, indha shareer baan ku maraynaa, baan ku indha shareer waxaanan ugu mari indha shareer la'aanaan ugu mari karay. Annagii baa nala doondoonaya oo waxa annagii baan rabaa in nala sii dilo, wax nala sii yeelo ka waran.
Waa gabdhihii shalay markaa la kubsaday oo 20-ka nin ay kubsadeen sida cadaalad darrada ah ee xaqdarrada ah ee axmaqnimada ah, oo maamulkii oo dhan iyo dadkii oo wada jooga inta wax loo qaban waayo oo cadaaladoodii ay heli waayeen. Maanta gabdhihii ayaa weli gacan ku gabada oo weli waxaa la rabaa marka in lasii kufsado ama la dhibaateeyo. Haddaba aabbaha dhalay ee dulliga ah gabdhahan, haddii nin nafla oo dhiig ku jira uu yahay oo gabdhihiisana markaa difaacaya oo ilaashanaya, xaqoodana u raadinaya, dee nina markaa maanta ma soo hungureeyeen. Balse shalay markii 20 nin lagu kufsaday.
Maantana gabdhihii weli aysan magaaladii dhex mari karin oo la raadsanayo oo la rabo weli in wax la yeelo ama la kufsado. Dee taasi markhaati waxay ka tahay aabbaha ayaaba raalli ka ah markaa in gabdhihiisa la kufsado, oo tii shalayna waa uu qariyey, maantana dee iyagii ayaaba gacan kuga bada oo baxsada oo la raadsanaya. Bal adu qof markaa inta la kufsaday maanta haddana orod iyo baxsad ku jiro oo isagu naftiisii la cararaya, bal ka warrama. Magaaladii Laascaanood taas ayaa ka taagan oo waxaa la rabaa in dembigii markaa la qariyo, balse gabdhahan iyo hooyadood iyo waxa ay ka maseyreen markaa ay u qaadan waayeen gabdhihii beesha Majeerteen ee Puntland kasoo jeedayba dhibaata hadday ku dhacda cadaalad bay helayaan. Maxaa annaka markaa cadaaladii noo diiday? Ceeb baa meesha ka taagan, ceeb iyo fadeexad ayaa ka taagan. Dhulbaanta waxaad ogaataan ama magaalada Laascaanood dadka deegaanka u ahow, war haddii uu Siciid Cabdullaahi Deni khalad ku sameeyo Puntland ama uu qof ku sameeyo, waad ka warhaysaan sida loogu mudaaharaado oo loola hadlo oo cadaalad markaa ay dadku u raadsadaan. Idinku sidee ku dhacday dulmigan idinka u jeeda inaad dhahdaan gabdhahan haddii cadaalad loo raadiyo Firdhiya ayay ceeb uga imanaysaa? Waxa meesha ka socda waa fahmi la'ahay.
Laakiin halkaas ku qayirayaan marka nala hor keeno gabdho yar baan u raaxayna, maxaanu samaynay bay leeyihin. Ka waran weliba oo heerkayga ka aaminsan? Miyaad aragtay heer baan ku aabihii iyo odayga iyo islaanta wada taagan yihiin oo nin weyn oo garsoora intuu ka cooranayo gabdhaha yar waa loo raaxay oo aan aabaha hadlino, eedada hadlan oo adeer ka hadlay?
Inna lillahi
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabdhihii waxa ay taagan yihiin, aabbihii dhalay oo taagan iyo wiilashii la dhashay oo taagan ayaa markii dacwadda laysugu yimid ilaa kii garsoorka ahabaa wuxuu taagan yahay, war gabdhahaaga waa loo raaxeeyey, maxay tahay dhibaatada ku haysaa oo u hadlaysaa? Aabbaha sidaa la leeyahay marka wuu aaminsan yahay oo gabdhihiisii loogu jawaabayo waa loo raaxeeyey gabdhahaaga iyo duqa maxaa rabtaa, wuu ka aaminsan yahay. Meesha waa meel lagu ba'ayba markaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Ceeb weyna. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaguma dhalay wey kaasi wallaahi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Firdhiye waka waxaa dowladda la leeyahay ee kudaafadda ee maamulka la leeyahay, systemka la leeyahay, waa waxaas weeye. Gabdhihii yaraaye jirka dilka loo geystay la kufsaday baaba dib loogu loo dib in loo kufsado loo bartay.
Iyagii baaba hadda dib loogu socdaa in loo kufsado oo dee waxa ay yihiinba aabbihii baa raalli ka ah, aabba doqonaa dhalay oo aan dhiig lahayn oo maxkamadii iyo meel walba uu taagan yahay ayaa waxaa leeyahay war gabdhahaagii waa loo raaxeeyey, duqa maxaa rabtaa adigu, maxaad raadinaysaa? Marka aabba nacasa haddii uu dhalay oo gabdhihiisii isagoo lagu horcaynaya inta la kufsaday isagu ka aamusan, dee kaasi aabba maan horta waa ina gumeen, dhiigna ma lahan. Balse ilmaadeer ma jirta miyaa? Dad ehela ma lahan miyaa gabdhaha? Maxay tahay ceebtan iyo dhibaatada meesha taalla? Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Mii Cabdi oo isagu laftigiisu ah nin kasoo jeeda beeshii Dhulbahante, hadalkan markii uu markaa habeenkii xalay ahaa maqlay, hadalkan markuu habeenkii xalay ahaa markaa dhacay ilaa iyo maanta waa uu ka xumaaday. Odaygaas markaa inagumeedka ee dulliga ah ee bilaa dhiigga ah ayaa uu wacay mar walbana markaa la weydiinayo haddii uu qof ays arkaanba, duqa gabdhahaagii waa loo raaxeeyey, maxay tahay waxaad raadinaysid? Iyo bilmii Cabdi waxa dhexmara aynu aragno.
Halow. Adaa gabadhaada yar dhiiggeedaad ku qaadanaysaa soo maaha? Lacag ku qaadanaysaa oo aad rabtaa inaad ka ganacsatid sharafta gabdhahaaga soo maaha? Sow gabdhahaaga kama ganacsanaysid jirkooda? Maxaad gabadha yar u dilaysaa? Gabadha yar xuquuqdeeda u doonaysaa ee aanu la raadinayno ee aanu public uga raadinayno, maxaad afka u qabanaysaa gabadha yar uriya gabadha yar ee ah?
Waa aabbihii markaa dhalay Fahiime iyo Farax. Waa aabbaha gabdhihiisa isagoo lagu horcaynayo isagoo aan kala jeclayn. Waa aabbaha gaarsiiyey gabdhihiisii maanta iyadoo la kufsaday oo 20 nina ay soo kufsadeen oo cadaalad aysan helin, maanta haddana la rabo in markaa kufsi kale loo sii geysto. Maxaa yeelay dee aabbaha dhalay baa doqona oo dadku waxay arkeen ninkan inuusan danqanayn, damiirna uusan lahayn.
Dhashay maxaad afka u qabanaysaa oo aad u garaacaysaa oo aad u leedahay ha hadlin? Waa kuwa anigu miidiyahan ku jiraa, Mii Cabdi baa la yidhaahdaa. 9000 oo qof baana i daawanaysa, wejigaagana halkaasa laga arkaya inaad gabdhahaaga sharaftooda aad lacag ku qaadatid oo aad jirkooda ka ganacsatid. Eyow eygu dhalay, aabbaha nacallaa ku yaal, nambarkiisa alla wada waco.
Waa aabbaha sawirkiisa inu halkaa uga jeedno. Mii Cabdi markii uu runta u sheegay ee lagu qabsaday dhibaatooyinka uu markaa geystay iyo cadaalad darrada meesha ka taagan, wuu orday oo taleefonkii waa uu jaray. Dee hooyadii ayaynu soo dhegaysanay, gabdhihii ayaynu soo dhegaysanay, waxa meesha ka socda ayaa aynu u jeednaa. Intaasoo dhanna waxaa la rabaa gabdhaha cadaalad darro inay ku dhacdo, ceeb iyaysan iman ama Laascaanoodba wax lagu kufsaday in markaa la maqlo ayaa la diidan yahay. Balse dulmiga meesha ka taagan haddii aan cadaalad markaa loo raadin, Dee wallahi inaysan meeshu hagaagayn ee waa lagu kala tegayaa oo waa irugmanaysaa. Balse dadka Soomaaliyeed, Firdhiye iyo dowladdiisaba, dee Human Rights Watchka iyo hay-ad walba oo xuquuqda ibni aadamka u doodaysa, dee Firdhiye dowladdiisaba markaa ha laga dacweeyo oo meel walba waraaqa dacwada ha loo gudbiyo. Maxaa yeelay gabdhaha la kufsaday waxa hortaagan inay xaqoodii helaan waa Firdhiye iyo maamulka uu markaa hogaaminayo. Inta ay isleeyihiin ceeb baa imanaysa ayaa xaqdarro iyo dulmi meeshii uu ka socdaa. Nimayo, videogan kuma daahayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Mii Cabdi iyo in alyaale inta qof ee Soomaaliyeed ee gabdhaha cadaaladda u raadinaysa ee xaqooda u raadinaya aad ayaa ay ugu mahadsan yihiin. Magaaladii Laascaanoodna xaqdarradaas iyo cadaalad darrada ayaa taalla, oo wax walba Firdhiye dartii markaa ha lagu aamuso ama ha lagu samro. Haddii wax la dilo iyo haddii wax la kufsado, waa Firdhiye ayaa jooga, ayaan laga hadlin ayaa ay sheekadu maraysaa. Waxaynu ku sheegnay garan mayno meel dee adduunka Ilaahay meel saas ay ka dhacdo oo magaalo ah ama system dowladeed uu ka shaqaynayana ma jirto, haddii aysan ahayn meeshu meel duur ah oo dad cawaani ay markaa degan yihiin. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaynu isugu imaan doono video ku xiga iyo wixii update soo dhaca, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.